Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo guurtida. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu u soo gudbiyey arrintaas, islamarkaana ay si dhaqsaa maxkamadda sare dib u eegis ugu samayn doonto.
Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go'aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasirayaa waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego sida ugu dhaqsaa badan leh ayay maxkamaddu eegaysaa dacwadda dastuuriga ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey, si aanu u taageerno in doorashadu ay horu dhacdo oo xilligeedii ku dhacdo. Markaa sida ugu dhaqsaa badan leh maxkamad marka hore way darsaysaa, dhinacyo badan bay ka eegaysaa. Marka xilliga ugu dhaqsaa badan leh ee ugu habboon ee sharciga loo eegay ayaanu eegi doonaa.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen qaar ka mida golayaasha qaranka. Waxa uu sheegay in muddo kordhintaasi ay ku dhacday hab sharci ah.
Laakiin ilaa maanta golayaasha waxay ku fadhiyaan habkaa sharciga ah ee golaha guurtida kordhiyey, waayo vacuum golana ma geli karo, ma banaanaan karo iyada oo aan wax lagu buuxiyaa jirin. Waa loo baahan yahay golo kasta, waa loo baahan yahay golayaashii. Waxaa looga baahan yahay xeerkii inay dejiyaan, waxaa looga baahan yahay bajadadii inay ansixiyaan, waxaa looga baahan yahay madaxda la magacaabayo inay approve gareeyaan oo ansixiyaan. Shaqo badan baa u taalla. Marka ma banaanaan karo, hab dastuuri aanay ku fadhiyaan. Laakiin maalinta waddadaa la maray, saddexdii xisbi lala tashado, guddigii doorashadu ay realitigii eegto, farsamadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan, maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii ha la soo durkiyo oo xilligaa qaranku isla qaatay ha lagu saleeyo. Sidaa awgeed maxkamadda dastuuriga ah ma hor taallo wax dacwada oo ku saabsan muddo kordhintii ay golaha guurtidu samaysay.
Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay arrinta kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in xeer laga sameeyo.
Masalada ah kootada, in kooto sidad go-an loo xidho dumarka, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ma hayno, kuma jirto dacwadda loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Waana arrintaa kootadu waa arrin xeer u baahan. Markaa kolley hay'adda xeer dejinta haysee baarlamaanka, golaha wakiilada, guurtidu u gudbi. Markaa masale dacwadeed maaha, waa masale uu xeer ka jawaabayo, qaab ku noqonayaa, sidee koota looga reebayaa, sideeba loogu tartamayaa, yaa ah. Marka dumarkii waa la gartay, dadka laga tirada badan yay yihiin oo magaranaysa la xadido, yaa soo gelaya, yaan soo gelaynin. Waxaasoo dhami waa arrin xeer lagu dejiyo oo inay caddaata ay tahay. Markaa maxkamadda ma hortaallo dacwaddan loo soo gudbiyana, shaqo kuma leh, golaha xeer dejinta ayaa ku shaqa leh.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.